1, 2, 3.
Xubno ka tirsan ururka samafalayaasha ah ee Gargaar oo maalmahan ku guda jiray barnaamijkoodii taakulaynta ayaa booqasho ku gaaray deegaanka Xamure oo qiyaastii 40 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo ay ugu kuurgalayeen baahiyaha gaarka ah ee dadka deegaankaas, taas oo ay ugu muhiimsaneed adeeg waxbarasho. Deegaankan oo ay ku nool yihiin dad ku baraarugsan inay wax qabsadaan ayaa isxilqaan ay sameeyeen ku hirgeliyey dhowr xarumood oo ay ka mid yihiin iskuul, masaajid, dugsi qur'aan iyo kuwo kale oo dadka har u ah maalintii, balse waxa ay hadda dalbanayaan in wax lala qabto laguna garab istaago dadaalka ay wadaan. Ururka Gargaar ayay u soo bandhigeen duruufaha ka jira deegaanka, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin in la ballaariyo iskuulka oo ka kooban keliya hal qol oo aan qaadin ardayda wax ka barata halkaas, lahaynna kuraas iyo miisas ardaydu wax ku bartaan, iyagoo waqtiga xiisadaha fadhiista shamiitada qolkaas.
Dadkii deegaanka ahay, odayaashiisii iyo ururka Gargaar qaybo ka mid ah oo ku matalaya ayaan isugu nimid. Ilaahay mahadi, waxbaan badanaan isla gaarnay, wax badanna horaan u qabsannay. Waa sida muuqata, geed qurac ah hoostiis baa lagu bilaabay iskuulka, muddow ku socday, haddana wuxuu gaaray deegaanku inuu gurigan yarka 40 mitira dhisto. Haddana wixii kaloo ka dhiman ay ku talagalsan yihiin. Baahida ka jirtaa waxaa weeye in wax lala qabto, hadday tahay dowladda Galmudug, hadday tahay Ilaahayba haddaan laga waayin ururka Gargaar, hadday tahay dad kaloo islaama oo maaragtay muslimiinta kaabaya. Baahi badan baa ka jirta. Waxay ka jirtaa xagga caafimaadka, waxay ka jirtaa xagga waxbarashada, xagga waxay ka jirtaa xanaanada xoolaha. Intaasoo dhan baan u sheegaynaa intii islaama ama ka dowlad ahaan ah inay waxay ka qaban karaan ka qabtaan.
Waxaan aasaasnay waxbarasho oo aan isku soo duugnay ardadeedii oo haddeer ay noogu yimaadeen oo itixaamo ka qaadeen ururka Gargaar macallimiintiisu. Ilaahay fadligiis annaga wixii karaankanaa waa ka soo qayb qaadanay. Qol baan dhisanay, balbalooyin baan u dhisanay, maxay ahaato bulshada tuulooyinka kala duwan oo haddeer meeshaan ay bar dhexdhexaada u tahay, afar tuulo oo geesaha nooga beegan oo midaani tii shanaad ay tahay oo dhexda ahayd. Dadkeediiyaan isu keennay, ardadeediiyaan isu keennay, wixii wax ka baran karaan isu keennay. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn cilmiga diiniga oo tafsiirka Qur-aanka iyo ay meesha ka socdaan iyo culumta islaamka oo diiniga. Raggaas cilmiga dhigta iyaguna gelinka dambe maadiga dhigtaan.
Xubnaha ka socday ururka Gargaar ayaa dhankooda sheegay inay deegaanka ugu dadaali doonaan intii karaankooda ah iyo sidii iskuulku uu heli lahaa agabka ugu muhiimsan ee ka maqan haatan, iyagoo dadka deegaankana ku baraarujiyey sii wadista dadaalkooda.
Annagoo ka Gargaar ahaan deegaankan markaa maanta imaanay, aan darisnay xaaladda, waxaan aragnay duruufaha, annagoo kaashanayna tabarteena iyo dadka deegaanka intaba, waxaan rabnaa inaan si dhaqsi ah aan uga qayb qaadano horumarinta waxbarashada deegaankan, annagoo rajeynayna wasaaradda, degmada iyo dhammaan waxgaradka iyo ganacsatada deegaankan kasoo jeedana inay garab iyo gaashaan ay noogu noqdaan sidii aan iskuulka iyo caafimaadka iyo waxbarashada deegaankan aan horumarin lahayn. Runtii dadka deegaanka waa dad aada u qalbi wanaagsan, aan ugu imaanay soo dhaweyn fiican, sida deegaano fara badan aan wacyigelin u baahnayn oo wacyigashan, ayagana u diyaarsan inay wax qabtaan, tabartuna meeshan ay soo gaarsiisay, wixii intan ka dambeeyeen raba inay wax lala qabto, ayagiyaan u joogo oo waxay ay qabsadeenna waa aragnay. Waxaa la raba in wax laga qabtana dadka deegaanka ka hadli doono, laakiin duruuf nololeed iyo mid waxbarasho iyo mid deegaan ayaa intaba deegaankan ka jirto. Waxaa maanta u imaanana waa ololaha horumarinta waxbarashada iyo Xamure, ololaha waxbarashada iyo wacyigelinta deegaanka oo aan deegaano fara badan oo ku teedsan Dhuusamareeb aan ka wadnay, oo runtii baahiyahaas kala duwan ay ka jiraan.
Maanta halkan waxaan u nimid inaan u kuurgalno duruufaha guud ee nololeed halkan ka jira deegaanka Xamure, iyo sidoo kale inaan si gaara u kuurgalno xaaladda waxbarashada ee deegaankan ka jirta. Runtii waqti dheer oo muddo laga joogo ayaa lasoo bilaabay halkan deegaankan Xamure ay bilaabeen isku tashiga. Maxaa la yihahdaa, waana dad wacyigood aada u sarreeyo, runtiina way ka miro dhaliyeen dadaalkii iyo isku tashiga ay sameeyeen, laakiin de waxaa muuqata duruuf ay dhaafi waayeen ee halkan ka muuqata. Halkan maalintii aan nimid oo ugu horreysay ee aan ku ballanay in wax la qabto, runtii waxay kasoo baxeen ballamihii aan ku ballanay kuwoodii ugu waaweyn oo ay kasoo baxeen, oo ay ka mid ahayd runtii in qolkan oo kaleeto la hagaajiyo intii tabartooda ah. Waxay dhiseen qolkan aada ujeedaan oo runtii duruufta badan oo ay ka muuqato, oo maxaa la yihahdaa dhirarkiisana uu aada u kooban yahay, balliciisuna uu kooban yahay, sidoo kale haddana ka samaysan oo waxa ka samaysan yahay ay yihiin jiingad, oo aad dareemi kartaan xilligan oo kaleeto In maxaa la yidhaha qof uu jingad maalin cad ku guda dhexdeeda ku jiro, waxa ku jiraahuna ay yihiin arday aada u da'yar oo runtii wax ku baranaysa. Waxaa jira caqabado runtii aada u waaweyn oo ay ka mid tahay qolka aad arkaysaan wuu yar yahay, waa kulul yahay, waa uu gaaban yahay, kuraas ma laha, miisas ma lahan, agabkii kale waxbarashada oo dhan ma lahan. Marka waxaan codsanaynaa inay si gaar ah wasaaradda waxbarashadu inay meeshan ilgooni ah ku fiiriso, duruuftaa ka jirtana ay maxaa la yihahdaa si ayagu hadday rabaan ay yimaadaan oo ay soo kormeeraan, haddii kalena maxaa la yihahdaa waaman aragnaa dee annagaa joogna in maxaa la arrintaasi si gaara qolo walba oo rabta inay dadkan Soomaaliyeed waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha lagu horumarinayo waxbarashadu, dadka lagu horumarinayo, deegaanka lagu horumarinayo ka mid tahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna lagu horumarinayo. In halkan uu kasoo baxo arday mustaqbal wanaagsan oo waxbartay waxay u tahay maxaa la yihahdaa guul u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka aada u codsanaynaa qolo walba oo awoodda, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto waxbarashada, guud ahaan ummaddan halkan joogta oo runtii aada u abaabulan oo diyaarsan oo raba inay wax walba ayaguna ka qayb qaataan inta karaankooda ah, in la garab istaago ayaan codsanaynaa.
Ardadii waxay u baahan yihiin weel agabka ay wax ku baran lahaayeen, kuraastii, miisaskii. Sidoo kaleeto waxay u baahan yihiin in loo ballaariyo qolalka. Sidoo kaleeto waxay u baahan yihiin musqulihii. Saas la ajli caqabadahaas badan oo ka jira, haddana waxay ay dadka deegaanka iyo ururka Gargaarba ay ka shaqeynayaan inuu sii socdo waxbarashadii ay sii socoto.
Cabdiraxmaan Fargaa, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.